Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garadwale ee magaalada Jigjiga si diiran lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha Waqooyi Ameerika ee dhalinyarada kacdoonka shacabka Dulmidiid, Mudane Maxamed Maxamed Yadiko. Waxaana si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhalinyarada kacdoonka shacabka Dulmidiid. Waxaana horeynta halkaasi ka hadlay Mudane Maxamed Maxamuud Yadiko.
Dad aan muddo badan kala maqnayn, waxaanan ku soo dhawaaday holley gurigeedii baan maanta joogaa, insha Allahu tacaala. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa dhalinyartan waktigooda iyo timekooda sida fiican ugu hortay ee ii soo dhaweysay. Aniguna waxaan leeyahay waxaan idin hayaa respect wanaagsan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay waxaad dhaqaajiseen hawl fiican.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mudane Faysal Camaje oo ka tirsan dhalinyarada kacdoonka shacabka Dulmidiid, sheegana inay maanta farxad gaara u tahay inuu Maxamed Maxamuud Yadiko uu maanta deegaankiisa yimaado.
Dulmidiid ayna ahayn Maraykan oo keliya, oo meelo badan ay ka kala yimaadeen, Africa, Asia, Yurub iyo Maraykan, intaas iskugu wada jirnay. Marka hadda waxaa yimid tiiman badan oo ka yimid meeshii ka bilaabmay kacdoonkana Maraykan uu ahaa. Aad baan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha.
Xaaji Mataan oo ah maarey ku-xigeenka wakaalada iibka dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca dhalinyarada Cabdifatax Ibraahim Sheekh oo dhammaantood si weyn usoo dhaweeyey guddoomiyaha.
Deegaanka degan, hooyooyinka, waxaa kuu mahad celinaya sida aaminsanahay dhirta macna waxa weye maanta deegaan ku nool ka bilaabayso garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport ilaa magaalada gasho. Waxaan leenahay waxaad noo qabatay maanta ma iloobeyno, insha Allah ma gudi karno abaalkaaga, laakiin waxaan isku dayaynaa biniaadan maadaama nahay inaan macna waxa weeye xoogaa aad ku qanacday aan kusoo gaarsiino. Kusoo dhowo dhulkaaga hooyo, aad baan kuu jecelahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan leeyahay Maxamed, maadaama waa isagu mashiinkii dhannaa ee dhaqaajinii dhalinyarada North America ahaan guddoomiyihii dhalinyarada North America, waxaan leeyahay in kaga mahad celinaa maadaama aad dadkiina iyo dalkiinaba aad u danqateen. Maantana waxaan leenahay waanu ku faraxsanahay inaanu soo dhoweyno, anaa magacayga magaca xukuumadda ku hadlaya.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.